Hadalkaas annaga waxaan u aragnaa hadal wakhtigiisa aana gaarin. Niman aad u wareersan oo waxa Jubbaland ka jiro xog ogaal u ah oo indhaha iska tiraya inay yihiin, sharcigana baal marsan inay yihiin baan aaminsannahay. Maxaa jira, Soomaali waa la heshiiyey. Waxa lagu heshiiyeyna waxay ahayd 17-kii Sebtembar. 17-ka Sebtembar waxaa weeye doorashada Soomaaliya inay suura gasho, baarlamaankana la sameeyo, maamul goboleed kasta wixii ka hadlaysan iyo wixii Soomaali ay kala tabanaysa halkaasaa la dhigay, laiskumana qaldin, labaana loo kala qaado. Waxna waa doorashadii qaranka, waxna waxaa weeye wixii la kala tabanhayo weeye. Marka arrintii baa nimankii iska gashay arrinkaa. Marka waxaa weeye waxaan u aragnaa arrin ay ku qaldan yihiin.
Hadda guddiga doorashadu ma imaan karaan Garbaharey, ma ka shaqayn karaan?
Guddiga doorashada seena noogu imaan karin. Annaga doorashada waxaa madax u ah ra'iisul wasaaraha, horeyna waan idinkugu sheegay, wayna og yihiin. Ra'iisul wasaarihii baa yimid Garbaharey noogu yimid, arkay, qiimeeyey. Waxaa ka soo horreeyey maamul goboleedyadii afarta ahaa oo yimid. Dhammaan waxay qireen in lagu qaban karo doorashada dalka, ay ka mid tahay deegaanadii loo xushay Garbaharey in lagu qaban karay caddeeyeen. Nabadgelyo darrada marka saakay ka hadlaayaan maxay tahay wey oo Garbaharey ka jirto oo uusan ra'iisul wasaaraha arag, guddiyada ka horreeyey aysan arag, dadkii shacabkaa oo jooga aysan arag, oo maarata iyagay ka hadlaayaan maxay tahay wey?
Ayagu waxay leeyihiin maamul la yaqaano oo rasmi ah kama dhisna Garbaharey.
Beentood wey.
Arrinta Garbaharey hadda meel ma saaran tahay oo ma laysku afgartay? Maamulka Jubbaland iyo adinku ma ka midaysan tihiin si doorasho loogu qabto?
Annaga nimanka Kismaayo jooga iyo annaga gobolka Gada joogno iyo dadka Jubbada Dhexe u dhashay iyo deegaanada kale ee Jubbaland waxaan ka midaysannahay doorashada inay ka dhacdo dalka Soomaaliya ayaan ka midaysannahay, ayna ka dhacdo Kismaayo iyo Garbaharey. Laakiin arrimaha kale annaga kama midaysnin. 10 sano yaa wax la kala tabanhayay. Xilliga Sheekh Shariif waad ogeyd, qaylaa taagnayd. Wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud baad ogeyd, waa tii 2 sano loogu daro, waxba laguma qaban. Waxaad ogeyd wakhtigii Farmaajo oo haddaan taagannahay oysan waxba ku qabanoo 2 sano annagoona waxba nala weydiin ee dhacday in 2 sano annagoona waxba nala weydiin yaa loogu daray, waad ogeyd, oo shacabkaan lagala tashan. Si kastaba haddana waxaan u laqaynay wacyiga jira iyo maanta sida xaal yahay maanta. Marka waxaa weeye muddadaa 10-ka sano oo annaga iska dabalaadna wixii noo dhexeeyey heshiiska 17-ka Sebtembar bay ku cadda. Marka doorashadaas ay dhacdo, madaxweyne la doorto, xukuumaddii la doorto, ra'iisul wasaaraha wuxuu u qabanhayaa guddi, guddigaasaa Jubbaland isu raadinaya.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee idinkala haysta adinka iyo maamulka Jubbaland?
Annaga haddaan Jubbaland nahay maba aanan helin maamul aan xorriyad ku dooran. Shacabka Jubbaland maamul uusan keensanin baa maalin walba lagu dulhayaa. Maamul annaga waxaan rabnaa waxa weeye aan xor u nahay oo shacabka Jubbaland xor u yihiin ay doortaan weye, sida maamulada Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle iyo meesha la yidhaha Galmudug oo kalean rabnaa.
Hadda waxaad leedahay caqabad ayaa jirta, haddana waxaad leedahay doorasho waa lagu qaban karaa. Sidee isu waafajinaysaa marka?
Waxaan isu waafajinayaa baan ku yidhi heshiiska inaad akhrisataa fiican. Waxaa weeye in doorashada dalka ay qabsoonto iyo in dadka waxay u dhexeeya waa kala gaar wey, waa kala labo. Doorashada inay qabsoontaan annaga ka midaysannahay nimanka Kismaayo joog, waana isla qaadanay, waana isla saxiixday Soomaaliya oo dhan. Gada iyo Kismaayo wixii ka dhexeeya iyo Jubbada Dhexe iyadana gaar baa loo gelahayaa, guddi baa loo saaray. Marka sidaas weeye. Marka wadahadalkii la rabay in Jubbaland la isugu raadiyo miyaa hadda lasoo horumarinhaya? Caqabadii laga sheekeynhaya oo lalahaa xildhibaanadii waxaa laga reebahayaa Garbaharey oo 16-kii xildhibaan waa lalaalahayaa oo maarata isheeg lagu sheekeynhaya miyaa la rabaa in laga sheekeey? Maxay tahay? Waa wax aan fahmi weynaba shirkooda wuxuu yahay iyo waxay ka hadlayaan.
Hadda ayadoo dhibaatadu sidaa u taagan tahay, adinku haddii meel kale lagu qabto sidee u arkaysaan?
Annaga qalad baan u aragnaa. Soomaali waa laisu yimid. Hal shay oo qodobka 17-ka Sebtembara cid ka bixin karto ma jirto, cid soo gelin karto wax dheeri ana ma jirto. Waxaa weeye wixii lagu heshiiyey baa shaqaynhaya. Annagoo fakerkaa qabnaa kaasa, cidna ma dulminayno, cidna ma baalkeena, deegaankanaga nabad weeye. In Garbaharey ay hesho doorashana haddee Ilaahay baa u gartay iyo guddiga isu yimid baa u gartay, annaga ma aanan u garanin. Beledweynay la mid tahay, Gaalkacyay la mid tahay, waxay la mid tahay meesha la yidhahdo isheeg Baraawo. Cid ka bedeli kartana ma jirto, marmarsiyana cid abuuri karta ma leh. Nimanka shalay meesha ka hadlay ma hadday soo tooseen? Jubbaland si adiga soo xogogaal uma tid wixii dhex maray 10 sano, duqaymaha dhacay, dilalka dhacay, dhibaatada dhacday. Yaa heshiiyey? Yaa isu yimid? Yaa wada hadlay?